Waxaan doonayaa faa'iido weyn inaan halkan inaan ka tilmaamo oo ku salaysan qadaa xaajaad. Qof walbo waxaan jeclaan lahaa inuu ka faa'iidaysto faa'iidada tan aan doonayo inaan hadda soo gudbiyo. Waa faa'iida aada iyo aada u weyn. Qof walbo oo xaajad iska leh inuu ka faa'iidaysto aad bay ugu ficnaansho badan tahay faa'iidadan. Haddii adiga aada doonayso xaajo walba adiga aada leedahay inuu Ilaahay kuu saqiro subxaanahu wa tacaala, iyo wax walbo oo tasarufaadda Ilaahay inuu kugu dureeriyo, risqigaaga Ilaahay inuu kuu waasiciyo subxaanahu wa tacaala, umuurahaaga dhammaantood wixii ka ahaadeenba inuu Ilaahay kuu saqiro. Haddii adiga aada doonayso faa'iidada tan ka faa'iidayso oo haddaan soo gudbin doono insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa faa'iido aada iyo aada u weynaasho badan oo la barooweeyey, dadkii barooweeyeenna ay natiijo weyn ka gaareen, oo aniga shaksiyan waa faa'iido aniga aan tijaabo ka sameeyey iyo dad kaleba. Waa mujarab, waa wax la baroweeyey. Qofkii dariiqada hadda aniga aan sheegi doono ku dhaqma oo dhaqangeliyo, xaajadiisa wuu gaarayaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii risqiga ciriiri uu kaga jiro, qaraabkaaga uu yahay qaraab iska liito, masalan jeebxumo aada dareemayso, risqigaaga inuu ciriiriya aada dareemayso, ka faa'iidayso waxaad aniga aan sheegayo. Ilaahay waa ku waasicinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxa aniga aan barooweeyey waxaa ka mid ahaa wadaad ka mid ahaa wadaadada oo xirta ka mid ah, maray ayaga u dhammaatay waxbarashada oo fasaxoodii uu soo dhowaa. Markii la fasaxay kadib, muddo markuu maqnaaday ayaa dib buu igu soo laabtay. Markaasaa wuxuu u yidhi, shiiqayga, waxaan rabaa inaad awlaad isiisa ayaan rabaa buu yidhi, oo xagga tasarufaadkii iyo xagga markaasina tacalluqii iyo waxyaalaha imkaaniyaadkana uu u baahanayo wax iga saaciido ayaan doonayaa, wirdi markaasina aniga aan akhristo oo aniga aan aado. Markaasaa waxaan idhi, horta adduunyadu waa iska imtixaan badan tahay. Imtixaamka adduunyada waxaa la doonayaa qofka mar walba inuu ku samro. Kullama adiga aada samirto, muraadkaaga iyo gaayadaada waad gaaraysaa. Wax walbo in la gaaro waxaa ka horeeyo inaad adiga samirto. Waad sabraysaa, wirdina waan ku siinayaa oo weliba aad ku farxi doonta insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo baan ku iri. Wirdiga hadda aan sheegi doono ayaa marka aniga aan u qoray buug keensa baan dhahay iyo waa keensaday oo waa qortay, laazim baan ku dhahay.
Wardiga markuu qaatay bilooyin fara badan uu iga maqnaa. Daarat il ayaamu dowrataha, maalmihii wareegoodii ay wareegeen kadib buu ii yimid isagoo labiska uu wata adyaaweyso nuurkiisa baxay uu yimid. Markaasaa waxaan bay xaaladaada ka waran, si dareemaysaa, wax ii sheeg baan ku idhi. Wardiga ma akrisay, ma laasimtay, oo maxaadna adiga natiijad ka fahantay aan ku dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhayga, wardiga waan aqriyaa buu yidhi, waana laazima, weligiina waan laazimi doonaa oo ma dhaafi doono, natiijadiisana waan arki buu yidhi. Hadda wajida iska fiican tahay, tasarufaadkayga waa iska fiican yihiin, aad baa markaasina aan iskaga nimcaysanaya, mana dhaafi doono, waan wadi doonaa buu yidhi. Had magaalkiisa uu ku jiraayo waa iska dhacsanaa, cilmigiisuu iska raacdaa, cilmigiisuu gudbiyaa. Marka waa wardiga kan hadda aniga aan sheegi doono, waa yowmiyan, waa wardi yowmiyan la aqrinayo, gaar ahaan salaadaha bacdigooda ayaa la aqrinaya. Waa wardi mujarab ah, qawiyan, oo weliba xoog badan, oo jalbul arsaaq watasarufaat, wax walba adiga markaas aad doonaysido umuurahaaga ku aadan waad ku gaaraysaa. Waxaad aqrinaysaa suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa waa suurad cajiiba, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiistan ay ku dhawaaqaan. Suuratu alfaatixa waa suurad aad iyo aad u weynaansho badan, khawaasteedana aad bay u badan tahay. Hal qabaasoo ka mid ah ayaan sheegi doonaa. Marka suuratulfaatixa ayaad aqrinaysaa salaada subax markaad dukato kadib, 21 mar ayaad suuratulfaatixaad aqrinaysaa. Salaada duhur markaad dukatana 22 mar aad aqrinaysaa. Salaada casar markaad dukatana 23 mar aad aqrinaysaa. Salaada magrib markaad dukato 24 mar aad aqrinaysaa. Salaada cishaha markaad dukato saliga nabigaad aqrinaysaa calayhi salaatu wasalaam, waadna ducaysanaysaa, waxaadna ku ducaysanaysaa faraj deg deg inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, umuurahaaga si sahlan Ilaahay inuu kugu furfuro aad u niyeysanaysaa. Markaad adiga salaada aada dukato, saliga nabiga aada aqriso, waad iska jiifanaysaa. Marka macnaha salaada cishuhu tartiibtan kusoo celinayaa, qalbiga la soo xaadiriyo. Waxaa wanaagsan weliba inaad buug aad ku qoratid ama warqadda haddaad adiga haysato si ayna kaaga dhumin. Mar labaad baan kusoo celinaya, salaada yacni subaxa markaad dukato 21 mar aad aqrinaysaa suurat alfaatixa. Salaada duhur markaad dukatana 22 mar aad aqrinaysaa. Salaada casar markaad aqrisane, yacni markaad dukato, yacni salaada casar markaad dukato 23 mar aad aqrinaysaa. Salaada magrib markaad dukato 24 mar oo suuratulfaatixa aad aqrinaysaa. Salaada cishuhu markaad dukato 10 mar aad aqrinaysaa.
10 mar markaad aqriso, saliga nabiga ayaad akrinaysaa calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay kaa karsiiyo. Saliga nabiga intuu Ilaahay kaa karsiiyo aad akrinaysaa 40 mar, 71 mar, 101 mar, 114, inta Ilaahay kaa karsiiyo aad saliga ka akrinaysaa, tabartaada ka akrinaysaa. Kadibna waad ducaysanaysaa. Marka faraj deg degna ay kusiid ku ducaysanaysaa, umuuraha inuu Ilaahay kuu saqrid ku ducaysanaysaa, risqi inuu Ilaahay kuu waasiyad ku ducaysanaysaa, Ilaahay tasarufaad waaweyn inuu ku ducaysanaysaa. Waad iska jiifanaysaa marka yowmiyan saas u daa'imaysaa. Bacda salaad waad akrinaysaa. Wax kugu culus ma ah, wax kugu culus ma ah, wax kugu culus ma ahan, waxaad ku dhibaatoota maaha. Waa waxaan 5 daqiiqo dhammeen aad ku aqrin kartaa, waa waxaan 3 daqiiqo dhammeen aad ku aqrin kartaa. Waad daa'imaysaa marka. Baroway fiiri marka haddii cariiri aad ku jiri doonto iyo in kale isfiiraade, tasarufkaagana waad arki doontaa meel walbuu kaaga imaanaya. Ilaahayaa ku siinaya subxaanahu wa tacaala barakada suurat alfaatixa. Marka faa'iidadaasi weyn waxay ka mid tahay min almujarabaat, waxyaalaha la barooweeyey, khaasatan annaga aan barooweynay ayna ka mid tahay. Marka ka faa'iidayso, walaalkaaga kale u faa'iiday, ajar weyn baad ku gaaraysaa. Markaas isku daarin aan isku boorinaynaa faa'iidadaasi weyn baa markaasna idinla jeclaaday inaan idinla wadaago. Kolley waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, annagan Ilaahay ajar uu naga siiyo, ajar ballaaran aan la koobi karin Ilaahay inuu iga siiyaan anaan rajaynayaa. Gudbinta oo khayrka aan soo gudbiyey inaad ka faa'iidaysatiinna waan doorbidayaa oo waan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay kalaala noqdo. Marka insha Allah wax walba markaasina ummadda inuu u fiican yahay aan markaasna yani aan inuu u fiican yahay aniga markaasi aan maleeyo waan soo gudbinaa hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Weliba waxyaala oo lagu kalsooni qabo baan idin soo gudbinaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inaad ka faa'iidaystiin kule waan rajaynaa biidnillaahi al-axad. Marka aan ka faa'iidaysano umuurahaaga markaasina Ilaahay baa kuu saqirayo, muraad walbana waad gaaraysaa, xaaladana waad iska fiicnaanaysaa, reerkaaga waad ku dubnaan doontaa insha Allah haddii Ilaahay u karaal noqdo. Dariiqada hadda aniga aan ku sheegay marka waxa weeyaan adiga aad daa'imto, reerkaaga waad ka fiicnaan doontaa hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Marka taas ku boorinaynaa, taasaan doonay markaas inaad idinla wadaago, aad ka faa'iidaysatiin. Marka aquulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة.